Fadhigii 61aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeeshaan habka maqalkiiyo muuqaalka ee luuqadda qalaad loo yaqaano video conference oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa golaha wasiirada lagaga hadlay xaaladda guud ee waxbarashada dalka, shaqaalaha aan joogtada ahayn ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo golahu dood ka yeeshay xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadda qaran ee shaqa abuurka Somaliland. Ugu horrayn, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa golaha warbixin ka siiyey heerka waxbarashada dalku halka ay marayso iyo sidoo kale himilada waxbarashada ee ku qotomta maamul daadejinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo fidinta waxbarashada dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in 1516 degsiimo oo Somalilandna ay ka kooban tahay 620 degsiimo, taasoo u dhiganta in 40% aanay lahayn adeegyada waxbarashada asaasiga ah. Waxaanu tilmaamay in 3da sannadood ee soo socda ay wasaaradda waxbarashada u qorshaysan tahay in degsimooyinka lagu fidiyo adeegyada waxbarashada. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin daadejinta maamulka waxbarashada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay inay ku guda jiraan tayeynta heerarka kala duwan ee waxbarashada, isagoo xusay inay bilaabeen tayeynta jaamacadaha dawliga ah, sidoo kalena ay qorshe u samaynayaan tayeynta jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamiyey dhaqangelinta go'aamadii ay golahu u soo jeediyeen guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa 7 wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo hore loogu xil saaray inay go'aan kama dambaysa ka soo gaadhaan qaabka loo maamulayo shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo soo saaray qodobadan. 1, in tirada shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ku jira warbixinta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay la wadaagtay golaha wasiirada oo dhammayd 1900 oo qof oo ka kooban 19 wasaaradood iyo 9 hay-adood, madax taabasho, qiimayn iyo hubin ay ku soo sameeyeen soona saareen liiskama dambaysa oo rasmiya. 2, in xubnaha ka soo baxa liiska rasmiga ee shaqaalaha ku-meelgaadhka loo aqoonsado inay yihiin xubno shaqa carbis ama intership kula shaqaynaya wasaaradaha iyo hay-adaha ay ka tirsan yihiin, sidaana ay ku diiwaan geliso si ku-meelgaadha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sannadda 2020. 3, in iyadoo la raacayo sida uu dhigayo habraaca sharciga ee shaqo qorista iyo xulista hay-adaha dowladdu ay dhammaanba xubnaha shaqa carbiska loo diiwaan geliyey lagu soo daro miisaaniyadda 2021-ka, iyadoo wasaaradaha iyo hay-adaha kastaana tirada rasmiga ee ay u diiwaan gelisay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku soo darsadaan oo daraska miisaaniyadda sannadda 2021-ka. 4, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo aan tirada shaqaalaha ku-meelgaadhka ee qodobka koowaad ku cad aanay ku jirin, kuwaasoo liiskooda soo gudbin, waxaana la go'aamiyey in dib loo dhigo loona qaybiyo labada sannadood oo isxiga, maadaama tiradoodu ay badan tahay, kana bilaabmayso sannadaha 2023 iyo 2024. 5, waxaa si rasmiya gebi ahaanba loo joojiyey loona mamnuucay qaadashada xubnaha ku-meelgaadhka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku howlgeliyaan sifo kasta oo ay tahay. Wasaarad ama hay-ad go'aankan kadib qaadata shaqaale ku-meelgaadha waxaa loo aqoonsanayaa sharci darro iyo mid baalmarsan xeerarka shaqaalaha. Ugu dambayn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale goluhu waxa uu dib u dhigay doodda siyaasadda qaranka ee shaqa abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay golaha hor keentay.